Inuu helo khaatimo wanaagsan, camal wanaagsan asigoo samaynaya inuu dhinto waa shay qof walba jecel yahay, tamaninayo inuu helo. Sidee lagu helaa khaatimada wanaagsan? Waxaan rabaa inaan kuu sheega maanta qiso waaqic ah, qof dhintay asigoo ragcada labaad salaada subax tujinayo. Qofkaas yuu yahay? Asiga iyo Ilaahay sirta ka dhexaysa maxay ah?
لك سر عند الله بينك أنت.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahayna dugsi jacmaal adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khaatimadeena inuu wanaajiyo. Allaahumma inaa nas'aluka xusna alkhaatima. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa khaatimo wanaagsan. Runtii shalay qof ayaa wuxuu ii soo diray sawir, ii soo diray nin imaam masaajidka ahaa oo magaciis la yidhaaho Mustafa Misbaax la yidhaaho. Sawirkiisa saa u jeedaan waa kan. Ninkan shalay salaada subax ayuu tujinayay. Wuxuu yidhi ragcada koowaad wuxuu aqriyay khawaatiim Suurat Albaqara, aayadaha ugu dambeeya ee Suurat Albaqara ayuu aqriyay. Wuu rukuucay, wuu dhammaystiray ragcadii koowaad, wuu soo istaagay ragcadii labaad, Suurat Alfaatixa ayuu bilaabay, wuu dhameeyey. Kadibna wuxuu bilaabay Suurat Alracd, aayadaha ugu dambeyso, oo wuxuu ka bilaabay afaman yaclam annamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa. Wuu waday oo wuu waday wuu waday, wuxuu gaarsiiyey markuu marayay jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum fanicma cuqba addaar. Markuu aayaddaas aqriyey joogu ka dhacay salaadii. Ninkii joogu ka dhacay salaadii. Nin kalaa soo galay, wuu boobsiiyey, wuu toosiyey, wuu boobsiiyey. Markii la arkay ninka naftiiba waa ka baxday, isbitaalkaa la geeyey, siduu ku dhintay. Ninkan khaatimada wanaagsan uu Ilaahay siiyey fiiri. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qof walbo waxaa lagu soo saaraa waxa ugu dambeeyey uu haayay markuu dhimanayay. Ninkan aakharo waxaa la soo saaraa asigoo aayaddaas aqrinaayo. Yaa lahaa min xusni alkhaatima, khaatimo wanaagsan waaye. Ilaahu khaatimo wanaagsan na sii. Walaalayaal, qisadan waxa uu sheegaya waa cibra liman yactabir, inaan ku cibro qaadano, aan ilaalino waxyaalahu Ilaahay nagu farad yeelay, ugu horeyso salaada. Khayr Allah idin siiyo. Aan ilaalino salaada, aan ilaalino waajibaadka, aan ka fogaano waxyaalaha xunxunka, aan badsanno ducada. Suurat Tabaarak badso aqrinteeda, inaad ducaysatid badso. Qofkan Ilaahay qofuu jecel yahay waaye. Ilaahay qofkan saan siiyey adiga kuu muusan waynin, anigana ii muusan waynin. Ee Ilaahay aan weydiisano inuuna siiyo khaatimo wanaagsan. Allaahumma inaa nas'aluka xusna alkhaatima. Ilaahayow khaatimadeena wanaaji. Ilaahayow adduunya waa ka tegaynaaye, annagoo camal wanaagsan ku jirno Ilaahayow adduunya naga kaxay. Ilaahayow na isticmaal intaanan dhimanin ka hor. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qof markuu Ilaahay jeclaado wuu isticmaalaa, wuu malabeeyaa, oo qof wanaagsan oo dadka jecel yihiinoo camal qabta ayuu ka dhigaa. Ilaahay weydiisanaynaa inuu khaatimada noo hagaajiyo. Qofkana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, faamilkiisana sabar iimaan Allah siiyo. Wallahi ummadda kama aqaanin.
Laakiin qof iis yaqaanano saaxiiba yihiin oo aniga aqaana ii soo diray, runtii qalbigayga aada u bedelay. Waxaan jeclaystay marka wanaaggaas ina idiinla wadaago. Ducada aan badsano, khayr Allah idiin siiyo. Ilaahayna waxaa noo weydiinaa khaatimada inuu Ilahay noo hagaajiyo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Fadlan ducada badso, acmaasha waajibaadka lagu leeyahayna sameey, sunnooyinkana ku dadaal, xumaantana iska ilaali. Khayr Allah ku siiyo. Kilibka markaa dhegeysta, walaalaha kale u sii gudbi. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.